Ilaah baa mahadle marka hore, Allaha isugu keenkeenay goobtan munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka ee cusub Cali Sidiiq Xaaji Faarax, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag, iminkana ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Maxamuud Jaamac, oo dhowaan guddiga cadaaladdu ay usoo magacaabeen mid kasta xilka iminka loo wareejinayo. Run ahaantii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay guddoomiyaha cusub ee loo soo bedelay gobolka Sanaag, maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq, oo annagu aanu nin aanu si fiicanna isu naqaano u yahay oo aanu muddo waxbarasho ku wada jirnay. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu la yimaado shaqo wanaagsan, hufan, mas-uuliyad, dardar uu shaqada gelin doono insha Allahu, isagoo loo soo dalaxsiiyey maxkamadda gobolka Sanaag. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa, waanu la shaqeynaynaa insha Allahu. Anigoo ku hadlaya garsoorka gobolka Sanaag afkooda, Cali Sidiiqoo soo dhawow, waanu kusoo dhaweyneynaa gobolka Sanaag, kusoo dhawow gobolka Sanaag. Gobol wanaagsan weeye, gobol dad wanaagsan ay degan yihiin, bulshooyin kala duwan, qabaayil kala duwan oo wanaagsan baa degan. Insha Allahu iyaguna way kusoo dhaweynayaan. Waxaanu kaa rajaynaynaa shaqo hufan, cadaalad iyo inaad halkii guddoomiyihii hore shaqada uu ku hayay aad halkii meel ka wanaagsan aad kasii wadid insha Allahu. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Muuse Maxamuud Jaamac aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyahan muddo soo wada shaqeynay buu ahaa, annagoo buliisa, annagoo garsoora labadaba. Wuxuuna ahaa nin shaqada meel fiican ka waday oo caadil ah, runta marka la sheego, shaqo hufan ku shaqayn jiray. Aada iyo aad ayaan u sagootiyeynaa. Waxaan leenahay shaqada aad qabanaystay xilka lagu magacaabay ee Togdheer, Ilaahay kuu fududeeyo. Togdheer waa magaalo bulshadeedu ka badan tahay Sanaag. Insha Allahu waxaanu leenahay ku guuleyso oo hawshii fiicnayd ee hufnayd ee halka waday xaggoona ka qabo oo ka hagaaji insha Allahu. Aada iyo aadna waanu kugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye wanaagsan, saaxiib wanaagsan oo naga tegay iminka oo u tegay, laakiin gobolkan deriska nahay walaalaha iyo kale weeye. Reer Togdheerna waxaan hawada u marinayaa inay guddoomiyaha cusub soo dhoweeyaan, cadaalad ku soo dhoweeyaan. Cadaalad buu doonayaa, inaad cadaalad kula shaqaysaan insha Allahu. Gobolka hadda jir waa laga dayriya, waxa la yidhahdaa gobol buuq badan, laakiin dad wanaagsan baa degan. Tiim isku xidhan baan anagu hayno wada shaqeeya oo nalagu xanto leeda waa kuwa isku xidhan oo aan islaynayn marna oo isdacweynayn oo dhibaato ka dhex taagnayn oo qaylinayn. Dad badan baa nagu dhaleecaya, laakiin ammaan bay noo tahay iyo sharaf in shaqadayadu ay isku xidhnaato iyadoo aan isku milmayn oo qof walba shaqadiisa leeyahay oo kiiskiisa uu leeyahay iyo maamulkiisa. Sidii baan iminkana ka rajaynaya Cali Sidiiq insha Allahu. Insha Allahu aad iyo aad baan Cali Sidiiq ugu soo dhaweynayaa. Maanta laga bilaabana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag ayuu yahay Cali Sidiiq, xilkiisina saas ayuu kula wareegay. Wabillahi towfiiq.